Wacdaro la yaab leh islamarkaana indhaha laga qabsan karin ayay samaysay beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ka garab dagaalamayay. Maalmahanba dagaal xoogan ayaa ka socday bariga Hiiraan, halkaa oo kooxda Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey. Go'doon weyn ayaa la geliyey oo meel ay u baxaan ay laayihiin tiro ajaaniib ah iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayo deegaano hoostaga degmada Aboorey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa geesiyaasha ah ee naftood huryaasha ah ee u dhashay beesha Xawaadle ee Macaawisleyda oo ka dagaalamayay Aboorey ayaa waxa ay go'doomiyeen Al-Shabaabkaasi, waxa ayna diideen in ay helaan god ay ku baxsadaan. Duqeymo ayaa ku socdo, dagaal toosan oo ku socdaa. Weliba dagaalkani kii hore uu ku culus yahay oo markani ciidanku waxa ay haystaan qoryo iyo hubka awood badan kuwii hore Al-Shabaab loola dagaalami jiray, taa oo ku sababtay in ay go'doomaan oo ay meel ay ku baxaan la. Sidoo kale waxaa loo diiday gurmad iyo gargaar kasta oo soo gaari lahaa ciidamada Shabaab meeshan ugu go'doonsan. Waxaa ogsoonahay in bariga Hiiraan ay ku harsan yihiin deegaano hoostaga jiinka webiga, kuwaa oo ayaga naftirkooda ciidamo loo diray si aysan ugu soo noolaan ama gurmad ay halkan ugu soo dirin, oo dhexda ayaa loogu jiraa. Ciidamo nafsad horyaal ah ayaana dhexda u galay, diidana in ay soo aadaan ama gurmad ay u sameeyaan raggan meeshan ku xayiran. Ajaanib fara badan oo Etoobiyaan u badan, kuwaa oo Al-Shabaab ka tirsanaa, ayaa weerar kusoo qaaday Aboorey maalmihii lasoo dhaafay. Muddo maalin iyo barkeed ah oo ay ka dagaalamayeenna ugu dambeyn waa laga guuleystay, weliba meedadkooda ayaa lasoo bandhigay. Laakiinse deegaan kale oo ceelbiyood ah oo ay ku jireen ayaa lagu hareereeyey oo ay ku go'doonsan yihiin. Inay isdhiibaan way diidan yihiin. Maalin kasta, saacad kastana waxbaa laga dilayaa oo duqeyn iyo dagaal toosa ayaa ku socota. Waxaana la diiday in xitaa ay helaan jaanis ay ku baxaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo booqday deegaankani, waxa uuna tagay furunta dagaalka. Amar waxa uuna ku bixiyey in xitaa ilbiriqsi qof hataa sii nool aan la arki karin oo Al-Shabaab ah madaxa lagu sii dhufto oo aan qof nool loo keeni karin, dhaawac dhimasho mooyaane. Dadka deegaanka halkaa degan waxaa ka go-an in ay Shabaab la dagaalamaan, waxaana la arkayay dumarkooda oo meel kasta isaga yimid, markaana ciidanka gurmud u fidinayey oo taagan furmaha dagaalka, kuwa biyo sida, kuwa caano sida iyo kuwa hilibsadaba. Deegaanada iyo degmooyinka waaweyn oo ay qayb ka tahay Maxaas, Tardo iyo sidoo kale Moqokori ayaa la isaga yimid oo gurmud laga keenay, islamarkaana dumarka waxa ay taagan yihiin furunta dagaalka, waxa ay leeyihiin: "Wiilasheena kaligii ma dagaalamaysaan." Dadka halkaa degan waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Tan iyo 2022 Al-Shabaabka ayaa cashir ugu dhigayaan bariga Hiiraan, waxaana macquul ah in bariga Hiiraan Al-Shabaab markaan ay iskaga soo dhamaadaan oo ay kala baxaan wixii halkan ugu harsanaa. Laakiin galbeedka looguma hari doono oo dagaalkani markani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka daacad ayuu ka yahay, waxaana loo gudbi doonaa galbeedka gobolka Hiiraan, halkaa oo beelaha degan hadda ay bilaabeen abaabulka dhinaca kooxda Al-Shabaab, lagana yaabo inta aan la gaarin 15 May in galbeedka gobolka Hiiraan uu kasoo dhamaado. Etoobiyaan ayaa la doonayay in lasoo geliyo galbeedka gobolka Hiiraan, laakiinse dadka degan ceelash deegaanka Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo Mukayle ayaa diiday, walow ay sheegeen in ay u baahan yihiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa ka madax ama Jabuutiyaanka Beledweyne joogo in deegaanada lasoo geliyo inta Etoobiyaan loo keeni lahaa, oo Itoobiyaanka 2015 ayuu gaboodfal waaweyn ka geystay dhankaasi. Haddaba muuqaalada lasoo bandhigay islamarkaana miidiyaha lagu faafiyey waxa ay tusinayaan saraakiisha iyo sidoo kale dadka deegaanka sida ay dagaalka u galeen, sida geesinimada ay u dagaalamayaan iyo Al-Shabaabka qaabka loola dagaalamayo oo weliba qaababkii hore ka duwan, islamarkaana dadku ay tusayaan in Shabaab laga adkaan karo. Mid ka mid ah dadka deegaankan u dhashay ama siyaasiyiinta matala, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in garab walaal u baahan yahay si Al-Shabaab looga adkaado, Al-Shabaabna kaligood aysan ku filnayn. Laakiin hadda waxaa muuqata inay kaligood ku filnaadeen oo keliya ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haysto tababarkii iyo qadadii dagaal iyo maamulkii dagaalkaba lahaa. Laakiinse dadka deegaanku waa dad isku filan, barigoodana bariga dhanka ay Hiiraanka degan yihiinna Al-Shabaab inta ka xoreeyaan weliba galbeedka aadi kara. Haddii ay isgarabsadaana ayaga iyo beesha degta galbeedka gobolka Hiiraan, waxaa macquula in Al-Shabaab Hiiraan laga sifeeyo, Hiiraanna ay noqoto deegaanada degmooyinka ama gobolada ku xareereysan ee ay ka mid tahay Mudug, Gaalkacyo, dhehe Galgaduud oo ah dhul nabad ah marka laga reebo deegaano yar oo ay Galgaduud Al-Shabaab ka haystaan, islamarkaana xiga dhanka iyo Shabeellada dhexdiis lah. Haddaba Sanbaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Iyo Shuute oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa waxa ay amreen in dagaalku markani sida loo gala ay noqoto oo aan arki doonin ciidan meel degan ama xero ku oodan oo ciidanku ay jabhadeeyaan. Danab iyo Gorgor ayaa lagu amray in telefoonada ay dhigaan, islamarkaana fooneyaha ay qaataan oo ay furmaha dagaalka ka dagaalamaan, taa oo Al-Shabaab xitaa ay waayeen jaanis ay kusoo weeraraan xero ciidan amaba qaab ay kusoo dagaalgalaan amaba ay ku dhibaateeyaan ciidan meel joogo. Ciidanku habeenkii marka la gaaro iyo inta laga gaarayo subaxdii barqadiiba waxa ay wareegaan duurka oo ay ku jabhadeeyaan halkaa oo Al-Shabaab markastoo ay wax soo abaabulaanba loogu tago halka ay wax ku abaabulayeen. Shabeellada Dhexe haddii aynu eegno, dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Geelgub ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo ciidanka asluubta oo dhowaan la geeyey furinta dagaalka in ay ka adkaadeen kooxda Al-Shabaab oo deegaankani weerar xoogan kusoo qaatay, markaana ciidamadeedii ugu badnaa ee gobolkan ku sugnaa isugu keentay. Waxaa macquul ah haddii gobolka Hiiraan dagaalkan loogu adkaado Al-Shabaab, sidoo kale Shabeellada Dhex loogu adkaado, inay ku go'doomaan Galgaduud oo ay meel u baxsan waayaan oo ay isdhiibaan. Kaba ku tukaday iyo rag kaloo Al-Shabaab boos waaweyn u hayo, markaana sakawaadka iyo xoolaha u aruuriyay, bulshadana dhibaateeyey ayaa ku sugan Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Waxaana macquul ah in afarta gees loogu yimaado, walow Ahlu Sunna hadda ay gaabsatay dadartii ay ku socotay, maadaama ay la kulantay culays siyaasadeed oo ka dhan ahaa madaxweynaha maamulkaasi joogo iyo sidoo kale rag siyaasiyiin ah oo maamulkaasi doonaya inay madax ay hoggaan ka qabtaan. Guud ahaanba gobolkan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud oo deris wadaag ah waxaa ka socda dagaal iyo guluf xoogan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidanku markan ay u muuqdaan in dagaalka la doonayo in lasoo gabagabeeyo oo halkan looga adkaado. Shabeellada Hoose ayay Shabaab isku dayayaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo Awdheegle inay carqaladeeyaan si ciidanka halkaasi attentionkooda loogu soo jeediyo ama awoodda ciidanka loo nusqaamiyo. Bulsho fara badan iyo u badan dhalinyarada ee kuwa caasimada Muqdisho ayaa kacdoon muujinaya, kuwa oo garab istaag u muujinaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiiranaan iyo kalsooni kasii qaadaya shacabkoodii oo garab taagan oo bannaan baxaya, islamarkaana Shabaab diidan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bandhig weyn oo loogu soo jeedo kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay fanka fanaaniinta Soomaaliyeed ee dagaalka toos ugu jiro ciidanka fanka ku garab istaaga ay heeso kusoo bandhigeen Shabaabka lagu raacdeynayo. Fanaanada Xaawo Degan ayaa ka mid ah fanaaniinta aadka codkooda ugu hiiliyey kooxda Al-Shabaab, markaana buuxiyey booskii ay haayeen xidigihii Waaberi amaba hoboladii fanka ee Waaberi oo bersamaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fanka la garab taagnaa. Lagu xasuusan dagaalkii 77 in ay fanku uu qayb ka ahaa. Hadda Xaawo Degan iyo kooxdeeda oo la magac baxay oo ka madax bannaan kooxda amaba xidigaha hobolada Waaberi ayaa heeso cabqari ah ku dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaanba wixii kasoo kora dagaalada halkaasi ka socda halkan aad ka daawan doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiib adigoo kale. Ku mahadsan daawashada, nabadgelyo.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenaha. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay.
Si fududaa looga saara godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen, ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo. Agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan.